KSK, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah.
Dhammaan dhallinyaradan wuxuu ku yidhi waxaan waa maaha dad caadiya.
Taas ayaadna badbaadinayso. Ku biir KSK, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhegeysata, shanta Soomaaliyeed leh, walaal, maalin 16 sano oo khadka ku jiro, hal maalin dantayda kama hadlin, hal maalin dan qabiil kama hadlin. Waxaan ka hadlaa wacyigelinta dhallinyarada, inaan qaran aad noqotaan doonayaa. Dhalinyaro, odayaasheenada iska qabataan. Siyaasi dantiisa iyo danta reerkiisa u shaqeynaya, xitaa dan qabiil, xitaa jifidiisa uma shaqeynayo iyo inta asxaabta la ah. Siyaasiyiinta Soomaaliya maanta jirtana dal lama rabaan, dadna ma rabaan, diinna ma rabaan, doolar keliyahay raadinayaan. Walaalo, waxaan rabaa marka inaan dhalinyarada sheego, nacayb waxa la yidhaahdo yaa loo qaatay qalin. Nacaybow maxaa tahay? Waxa uu qaatay inta xumi ah ee bini'aadan qaato, aakharana wuu ku seejinayaa, adduunyana wuu ku seejinayaa, xabsina wuu ku geynayaa. Muxuu noqday nacaybka? Wuxuu ku barayaa, wuu kuu geynayaa waddo xun. Qof bini'aadan oo walaalkaa inaad nacdo, inaad la dagaasho, inaad disho ama uu ku dilo, cuqdad xun buu kuu geynayaa. Walaalo macaanow, qabiil marka la ictiraafana isagana waa nacayb. Nacaybkaasna qof kala qabiilkiisa ku nacaysa bes, kaadaa kula sarreeyo. Marka nacaybkaa ku galay wuxuu kuu geynayaa xabsi, wuxuu kuu geynayaa dil, qabiilkaadana waa la laynayaa, isagana wax buu laynayaa. Colaad joogta ah oo aadan weligaa ka baxaynin baad ku jiraysaa forever. Nabad kolla suldhan ma saaraysid. Haddaa isleedahay adigu dibadaha jirtaa ama maanta waad ka fogtahay, Nairobi oo kalaa joogtaa, Tanzania oo kalaa joogtaa, Soomaaliya ma joogtaa haddaad leedahay, maalin kasta waxaa laguu soo sheegayaa adeerkaa oo dhintay, walaalkaa oo dhintay, in adeerkaa oo dhintay, hooyadaa abtigeedu la dilay. Waa isku xiranaya, hal silsila isku xiranaya. Marka geeri joogtaa tahay. Markaas jacayl marka la beeray, waxaa la yidhi, "Jacayloo maxaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Waa farxad ilmaa igu dhasho, naxariis baa lagu helaa, waxaa lagu helaa barwaaqo, nolol baa lagu gaaraa, wadajir baa lagu gaaraa. Walaalkaabaad arkaysaa oo maanta cadow caloosha ugu heysay inuu walaalkaa yahay. Midnimaad helaysaa, qaran baad helaysaa, barwaaqaad gelaysaa." Marka waddadan Soomaalida ay saaran tahay oo dhan waa nacaybkaas. Qabiil wuxuu ku tusayaa inuu ninkaa kale kula qabiilka ahayn. Haddana fiiri warban, waxa haddaad baarto waxaad kaga kalsoontahay haddana ninka saaxiibkaah. Markaad dibadaha iyo meelo kala joogto, qabiilkaada maa raadsataa? Adeerkaabaa guriga kaa soo bixiyo, in adeerkaabaa kaa soo bixiyo dukaamadooda. Wiil Soomaaliyeed oo saaxiiba aad noqoteen oo kala qabiil ahayn baa garab ku siinayo oo la noolaani oo aad la joogi. Bal ka war, Ilaahay kugu dhaashay alla hore. Marka maxaa nacaybka kugu wato, walaal? Nacaybka maxaa kugu wato? Barwaaqada dalka ku jirta oo dhan ee aad qof kastoo Soomaaliya multimillionaire noqonayo, 6 sano oo jacayl aad qaadato, nacaybkana iska saarto, kugu filan tahay, ayaad nacayb ka dooratay. Qaatam xumo, dil, bara. Maanta inta dhimatay, waxaan idhi dhalinyarada wareedhe, iyadoo la gaarin September ayaan waan baryayay, war wallaahi colaadaa idinku soo socda idin gelinayaa, 500 baa idinka dhiman doonta, 600 baa idinka dhiman doontaan ku dhahay, ilaa 200 marka ugu yar tahay bisha aan September, December. War walaalayaalow, kaalay i raaca, 100 oo wiilaa u baahanaan kuna mudaharaado oo wax bedesho. Boqolkaa hadday shan ka dhimato ama 10 ka dhimato, dalka qarankeena gelayaan baan ku iri. Taariikhdana waa lagu xusayaa akhriya adduunyada, aakhirana jannu galaya. Hadduu adduunyada joogana sumcad iyo sharaf iyo cizi buu ku noolaanaya. Taariikhdana carruurta buwaagta lagu dhigayaa baan ku iri. Kaalay ka qayb qaata. Kulley kulley coladahaas idinku soo socda, hadday diidaan taasaa idinku dhacaysaan ku dhahay.
Maanta meeqa boqolaal maraya? Colaadihii oo dhan baa meel walba huray. Hiiraan, South West, bahasha dhihi jiray muxuu ahaa, Hirshabelle, dadkii isdeganaabaa hadda islaynayo. Dhinacii Galmudug waa aragtaan, dhinacii Somali State iyo Hargeysa waa aragtaan, dhinacan iyo baashii Cayn iyo muxuu ahaa Khaatumo iyo u dhexeysa waa aragtaan. Hadda adiga moogta balaayadu way kaa maqan tahay mooyaane, way kuu soo socotaa. Marka nacaybka aad qaado, haddaad nacayb qaaddo, way kuu soo socotaa. Nacaybna kursi Soomaaliyeed madax kugama noqon kartid. Haddaad qabiil jacayl noqoto, nacayb baa ku galay. Qabiil haddaad jeclaato, nacayb baa ku galay. Qabiil Soomaaliyeed oo madaxweyne noqon karana ma jiro, ma garatay? Sababtoo ah waa inaa ummadda kale ee Soomaaliyeed ee cod ku siisaa, waa in ummadda Soomaaliyeed oo kaleenta aad ka heshaa vote, ama kii baarlamaanka ha noqdo ama kii kale ha noqde. Saa wax noocaasa ah, walaal, ha isku dayin inaad ka xigsato qof Soomaaliyeed. Madaxweyne markuu qofka yahay, uma aha statekaada ugu. Hadduu stateka qabiilada uu ka yahay madaxweyne, yaa la caynin baa laleeyahay, laakiin madaxweyne qaran Soomaaliya oo dhan buu yahay. Isagaa doontay cilaaqad oo gurbaankaa tuntay. Ku kastaa caynaya, iskulistaa caynayo, sheekh baa caynayo, wax kasta. Hadduu wanaagsan yahay, cid caynaysa ma jiraan, laakiin cayda isaa keensado qofka madaxda. Looma quuro. Erdogan ma la caayo? Ma la caynayo. Kuwii hore maxaa ka horreeyay? Waa la caynaya. Marka ninka mas-uuliyadda isagaa iska dhigi kara suu yahay, waa sug noqda. Hadduu nin xun ahaa, wuu xun yahay, dadkana waa caynayaan. Hadduu nin fiican ahaana, cid caynaysa ma laha. Soomaali oo ku dhigay, sababtoo dhibaatada maanta idinka baxday jeceshay Soomaalidu. Haddaba marka haddaad doonayso inaad nacaybkaa ka baxdo, qaran noqoto, 6 bilood gudaheed, 2 sano shidaalkaada iyo hantidaada meel walbaba, shanta sano, 4 sano, shanta Soomaaliya soo xidho, lacag gooni adi kugu leedahay Africa currency ah, 4 years keliya hadduu Ilaah yirahdo. Kadibna dhismo intuu bilowdo Soomaaliya 35-ka iyo 36-ka ee caasimadaha dunida ugu quruxda badan noqonaysa. Haddaad doonayso, ayna doonaysa inay Africa oo dhan gabdhahooda kugu soo shaqo tagaan, qofka Soomaaliga ahna maaragtay uu noqdo boqor yaroo gurigiisa fadhiyo oo isaga bixiyo fiisooyinka shaqaalaha u shaqeeyaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, beerahaada la maalgeliyo, xoolahaada la maalgeliyo, dahab iyo iska daaya ayaa intaa kuu noqon karta, walaalo, oo corruption lagaa ilaaliyo bis. Hadda intaa doonaysa, walaalo, kaalay qaado Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadeed, qabyaaladeed, kitaabka Ilaah oo DKM ah, dhalinta kacdoonka midnimo, ama KSK oo ah kacdoonka shacab, kitaabka Ilaah. Intaasoo qadiyadda bisaa lagaga baahanya. Waxaan wax ka baxay, uqdadaa kaa baxayso, wanaagga kaa baxayo, maalinkaas oo kale kuu furmaya, cadowgaada arkaysaa. Warxalana waxaan ku jira maxay yihiin baad dhihi, maxay yihiin maamul goboladan goonida isu taagaya, Axmaarada u wada gelayo? Ya adigii baa ku kacaya, walaal, waad miyirsanaysaa. Kulligiin oo dhan iimaankii baa idinka tegey. Suusiyaad bar ulahaa Ilaahay iimaanka idinka qaad, iga qaad buu Ilaahay ummadda Soomaaliya iimaanka ka qaaday. Aniga waxaan dhahayaa Ilaahay ummadda iimaanka ha ku soo celiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaal macane, 34 sanaa lagaa dilay, 4 sanaa lagaa dilay. Wallaahi uma baahnid oo bilaahi oo tala. Caddaynteedana maxaakiimtaa kaa ah. Soomaaliya oo nabad la oo 15 sano nabad la'aan ah iyo maxaakiimta timid 2 bilood keliyay ka dhigeen. Waayo, waa qadiyadda, walaal. Qadiyad la'aan wax ma dhasho. Adna waxaa lagaala dagaalamay midnimada iyo maaragta waxaa lagaala dagaalamay amni darrada. Labadaana waxaa dhalo midnimo, qadiyad la'aan. Hadda qadiyad la'aanta saana u jaha wareersanaani, madaxdaada waa jaha wareersanaani, adigu waa jaha wareersanaani, geed macsarsiisa isdaba wareegaysaan, walaal macaano. Marka qadiyaddii baan kuu keenay, cid lama jirto, kaale ka shaqaysii. Qofkii ka shaqaysiyaa madax noqonayo, qofkaasaa iskale, qofkaas. Kulligeenoo dhanna markaan wax walbaba gacanta ku dhigno ayaan meel iskugu tegaynayo, dhahnaa iyaana xukumay iyo Ilaahay u taallaa taas. Laakiin anagu qof walbaba qalbi nadiifa lagaa rabaa iyo toobadkeen. Enough to enough dheh. 4 sano ama 3 sanaan ku weydiinaynaa dhalinta kacdoonka midnimo iyo KSK. Waxaan kaaga baahanay taageerahaada. Boqolaalkan wiil ma dhimanayaan mar dambeeto. 100-kan wiila dhimanayo, shan wiil, 10 wiil oo kasoo wada gasho maamul goboleeda anagu filan bis. Waxaan waa iska yaacayaan, haweenkii carruurta ku raacayo. Qaado kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed, kacdoonka macnaha shacabka kitaabka Allah iyo dhalinta kacdoonka midnimo KSK, labadoodaba calaamadaas qaado, calaamadaas soo dejiso, korkeena ku tala profileka ah. Kulligeenoo dhan saasaan u dhawaaqaynaa, yaanan ka harin.
Isbeddelka rabbaaniga ee dhalanayo ee 2025 ka bilaabanayo ee boqorro badan ay ku tegi doonaan, kuwa ugu horeeya aan noqono, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyninka aamina awooda.